Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Caashiqa. Labadii xalqadood ee u dambeysay kala ah xalqada 111aad iyo xalqada 112aad. Haddii aan ka hormarno marka koowaad falanqeynta xalqada 111aad, waxay ka bilaabanaysaa Sai oo wax baranaysay. Waxaa usoo galaysa gabadhii Devyani ahayd. Waxay leedahay, "Sai, mis diyaarisay? Maanta waad qornooreysaa." Sai waxay leedahay, "Waxbaan baranooyaa." Devyani waxay doonaysaa inay Sai la sheekaysato, laakiin Sai waxay leedahay, "Waxbarasha ii socoto." Intaas kadibna waxay dhihaysaa Devyani, "Ninkayga ayaa i sugayay, dhaqso." Sai waxay leedahay, "Ninkaada waa kuma? Ii sheeg magaciisa." Devyani way diidaysaa inay magaca sheegto, laakiin waxay ku andacoonaysaa in ninkeeda uu sugayay maanta, ayna rabto inay isaga la kulanto, waana sida caadada mar walbay dhahday. Intaas kadibna ninkii Bulkit ahay ayaana la tusaya oo soo xasuusanaya hadalkii Sai ee ku lahayd oo ahay, "Aniga Jafan family ayaan kasoo jeedaa ama qoyska Jafan." Markaas ayuu u malaynayaa ama fahmayaa in gabadhii oo jeclaa ee Devyani ahayd iyo weliba Sai ay isku qoys yihiin. Si kastay ahaataba, wuxuu damcay inuu waco Sai. Taleefaankii Sai ayuu wacayaa, laakiinse Sai markii ay aragtay gabadhii Devyani ahayd oo la joogto Sai ayaa taleefaankii dhicitaankiisii arkayso. Markaasay is leedahay, "Sai waa lagu soo wacayaa, waxaa macquula inuu Firaad ku soo wacay, taleefaankiina wuu damay, bal mar kale ku celi." Ninkii taleefaanka uu damiyey. Saina waxay dhahaysaa, "Firaad ma ahane, waa macalinkayga Doctor Bulkit," bay leedahay. Devyani markay magacaas maqasho aad iyo aad ay u naxaysaa, ayadoo u malayso in markaasi isla Bulkitkii ay taqaanay oo yahay. Markaasay leedahay, "Bal magaca ii dhammaystir." Sai magacii markay dhammaystirto, Devyani waxay fahmaysaa in ninkeedii uu yahay Bulkit, ninka Sai ka hadlayso misena ay la hadli rabtay. Halkaasay Devyani oohin iyo qiilo isku daraysaa. Waxay leedahay, "Fadlan isaga waxba ha gaarsiinin, aniga iyo Bulkit xiriirkeena soo dhexgalin, yaa wax la gaarsiinin." Wayna ordaysaa. Devyani sida guud iyada mar walba waxay ninkan u qarisaa, waxay ka baqaysaa in qoyskeeda ogaadaan. Waxayna mar walba Sai dhahdaa, "Ii sheeg magaca ninkaada aan bartay, waxaa macquula inaan ku caawin karo, waxaa macquula inaan Firaad u sheegi karo, waa askari, si degdeg ayuu ku heli karaa." Devyanina way cabsanay, Bafani ayay ka cabsanay in markaasi la ogaado ama ninkeedii la dilo. Iyadana mar walba xoogaa maskaxaan ma caafimaad qabto, waxay dhahdaa, "Ninkayga la ballansanahay, isagaan u socdaa," iyo hadalla noocaasa. Haddaba gabadhii Devyani ahayd way oraday. Sai markaasay soo xasuusanaysaa, waxay leedahay, "Ilan magacii aan arkayay Bulkit amuu yahay mise wax kale jiro?" Sai waxay horey u aragtay magaca Devyani iyo magaca Bulkit oo warqad ku qoran, misena qolkii gabadha Devyani ah warqadaasi ay ku jirtay, laakiin labada magac u horeeyaan ee magacyadooda unbay ahayn, magaca Devyani oo D laga soo qabtay iyo Bulkit oo B laga soo qabtay. Intaas kaliyay aragtay. Haddana intaasay ku sheekaysanta, waxay is leedahay, "Ameebo Bulkitkan oo yahay Devyani ninkeeda?" Hadalla noocaasay ku sheekisay. Dhinaca kaleeto, Karishma ayaa cunto u keenayso ninkii Muhiid ahay iyo ninkeedii ahay. Waxay leedahay, "Cuntadii aad jecleed waata, waa kugu keenay, ee cuntada cun intaysan iyo Bafani ku arkin." Muhiid wuxuu dhahayaa, "Bafani guriga maanta ma joogto, qaraabo salaan ayay aaday." Karishma waxay dhahaysaa, "Waxaan ku ducaysanayaa 3 maalmood ilaa 4 maalmood inay maqnaato." Bafani wayba soo galaysaa. Markaasay leedahay iyadoo Muhiid la hadlayso, "Muhiidow, shaqadii ma heshay? 7 maalmood ayaan kuu qabtay, 2 maalin sidan ayay ku baxday, 5 maalin ayaa kuu hartay." Wuxuu dhahayaa, "Maanta waan xanuunsanahay, ma bixi karo, laakiinse laba fursad ayaan haystaa oo laba meel ayaan shaqo ka rajeynayaa, laba interview ayaa ii dhiman, waana hubaa labadaasi fursad midkood inaan shaqo ku heli doono." Intaas kadib waxaa soo boodayo Firaad aabihiisii. Wuxuu dhahayaa, "Ma xishoonaysid miyaa Muhiidow? Maalin walba cunto bilaash ah ayaad cunaysaa, lacag aad shaqaysatay, shaqo aad shaqaysatay.
Oo shaqo adiga aad markaasi lacag adiga soo shaqaysata ayaa loo baahan yahay. Bafani qayladeeday bilaabaysaa. Karishmaana markaas iyadana waa la canaananaya. Bafani ayaa canaananaysa, waxay leedahay, Karishmaa, waxaad ogaataa maanta waxay ka dambeeyo qarash walbuu kugu bixi lahay adiga ayaa jeebkaada ka bixinaya ama ninkaada iga bixi dheh. Gurigan waxay hadda ka dambeeyo isticmaalkiisa waa laisla xisaabin doonaa, ayay dhehaysaa Bafani. Ninkii Firad aabiisa ah isagana sidaas ku qaylinaya. Markaasi Omkar meeshuu taagan yahay iyo Sonali waxay isku dayayaan wiilkood inay difaacaan, laakiin Bafani ayaa ku qaylinayso. Intaas kadibna Baaqi waxay leedahay iyadoo Bafani la hadlayso, isdeji. Bafani qayladii ayay weli wadaa. Wiilkii Mohid ahay wuu caroonaya, wuxuu leeyahay, Karishmaa, maanta wixii ka dambeeyo waxa raashin ah ha ii keenin, gurigan raashin ha iga siinin, xitaa haddii aan aniga kaa dalbado waxba ha ii keenin. Markaasi Bafani waxay leedahay, haddeer ayaaba laga bilaabayaa, maxaad u leedahay maanta wixii ka dambeeyo? Saxankii ayay kula dhegaysaa ayadoo u diidan inuu wax cuno. Ayaa meesha waxaa soo galaysa Saayi. Saayi ayaa Bafani saxankii kula dhegayso. Markaasi Bafani qaylo bilaabaysaa. Firad aabihiisa iyo dadkii kale gruubkii oo dhanna waxay ku wada jeesanayaan Saayi. Firad ayaa soo galayo, markaasuu dhahaya, maxaa halkan ka dhacayo? Markaasi Saayi waxay leedahay, ma ujeedaa Ciida Bafani waxay sameynayso? Mar walba qof ayay gurigan ku dhigtaa isagoo raashin cunayo. Soo xushmad daro weyn ma ahan qof saxankii uu raashinku ku cunayay in laga qaato. Haddaba Saayi ayaa markaas lagu soo jeesanayaa. Firadna wuxuu leeyahay, marka ugu horeysa inaan wax ogaado waa muhiim. Baaqi waxay leedahay, mar walba Saayi waxay kasoo horjeedaa Bafani. Ciida Bafani ayay kasoo horjeedaa. Ciida Bafani haddii wax samaysana, Saayi waxay jeceshahay inay bilcagsi samayso. Marka Firadow sidaas ogow. Karishmaa way soo boodaysaa, waxay leedahay, Saayi jaliinka ee wada muxuu yahay? Maanta waxay difaacaysaa Muhiid. Markaasuu Firaad soo boodaya, wuxuu leeyahay, inay difaacda Muhiid waa qasab, sababtoo ah waa dumaashigeed weeye. Bafani Muhiid horey u bahdishay, waxay tiri, iskuul baan ku geeyey, luuqadii Ingiriiska inaad barataa rabay. Firaad iyo walaalka Samrad ayaan kula geeyey, iyaga way barteen, laakiinse adiga Ingiriiskii kuma hadli kartid. Adiga ugu dambeyn xalqadda waxay ku dhammaanaysaa iyadoo laisku dhagan yahay, qoyskii dhan qaylo iyo buuq u dhex taagan yahay, Saayna ii difaacaysa Muhiid, Bafanina kooxdeeda ay la jiraan, Firaadna uu dhexda ku jiro, uuna raba in wax loo sharxo. Ayay xalqadda 111aad ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 112aad. Xalqadda 112aad waxay ka bilaabanaysaa doodii ayaa wali socoto, qoyskii way isku dhagan yihiin. Saaya ayaa Baaqi u jawaabaysa, waxay leedahay, ma mudnid xitaa in lagu jawaabo Baaqiyey, laakiinse waxaad ogaataa anigu qalad ma fiirsan karo. Maantana waxaan u jeedaa qalad, qaladna inaan ka hortago mooye inaan dadka qaldan la safto macquul ma ahan. Baaqi idaa markii hore tiri xalqadii hore, Firaadow xaaskaada way kasoo daroosa ii qabso, waayo waxay tiri Bafani ayay mar walba ka hor timaadaa. Bafani haddii qaldan tahay haddii saxsan tahay, Saayi waxay isku daydaa inay Bafani ka hor timaado, ayay xalqadii hore dhahday. Si kastay ahaataba, Saayi weli waxay wadaa difaacii iyo Muhiid difaacaysay, waxayna dhahaysaa, anigu ma garan karo qof aan mas-uuliyad garanaynin in markaasi uu isku dayay inuu qof kaleeta mas-uuliyadiisii baro. Odaygii Firaad dhalay wuxuu dhahayaa, Saayi waad qaldan tahay, gabadhan Ciida Bafani guriga eedadiisa weeye, waa walaashii, waxay isku dayda wax kaleeta ma ahan. Muhiid ayay qaladkiisa tusiisay iyo mas-uuliyadiisa ayuu tilmaamaysay. Markaasay dhahaysaa Saayi, mas-uuliyad waxaa tilmaama qofkii mas-uuliyad garanayo. Omkar wuxuu dhahayaa, ma waxaad kala jeedaa in markaasi Bafani aysan garanaynin mas-uuliyad iyo waxay tahay? Si kastay ahaataba, Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi way saxsan tahay markaani. Sonali xitaa waxay isku dayday inay Saayi ka hor timaado. Haddaba doodii way socotaa. Saayi waxay dhahaysaa, Fira iyo Mohid, cuntadaada cun, fadhiiso. Markaasay soo boodaysaa Bafani.
Iyadoo Firaad la hadlayso, waxay dhahaysaa, halkii laga rabay inaad xaaskaada canaanatid ayaad markaas isku dayaysaa miya inaad iyada difaacdid misena la safatid? Firaad wuxuu dhahayaa, qof cunto cunaya in saxankii laga qaato waa qalad. Anigu markaan Sai inay saxsan tahay ayaan u jeedaa, wax qaldan oo iyada dhankeeda uma jeedi. Haddaba ninkii Muhiid ahay wuxuu dhahay raashin mar doonayo. Firaad ayuu u waramaya, wuxuu leeyahay, walaal, aniga waan xanuunsanaa maalmahan oo dhan. Maantana dhanka iyo interviewgii shaqada aan lahaa waan baajiyey maadaama aan xanuunsaday. Intaas kadib Karishma ayaan cunto isii dhahay, qolkayga waliba iigu keen. May ida tiri qolkaada aan kugu keeno, anna waxaan dhahay may, inta igu sii. Ugu dambeyn ay Bafani way aragtay, qayle iyo sawaxan ayay bilowday, ayadoo xitaa yaraanteedii isoo xusuusisay iyo waxyaabo hore. Si kastay ahaataba, aniga waxba uma arko qayladeeda, laakiin waxaa ila xun mar walba yaraanteedii inay markaas igu aflagaadayso, inaan si fiican waxba u baranin. Adiga iyo walaalkii Samrad ay markaas iyo aniga saddexdeena ayay mar walba iskayn barbar dhigtaa. Haddaba ninkii Muhiid ahaa wuu oynayaa, walaalkiis ayuu habsiinayaa. Markaasay Bafanii sacbinaysaa, waxay leedahay, jilinka Muhiid waan ka helay, waa nin baahan, sidoo kaleetana aan shaqo haysan. Walaalkiis ayuu si fudud ku qanciyey. Markaasay Saayi waxay leedahay, sidaas ma ahan, qofka hadduu baahan yahay saxanka lagama qaato. Haddii aad doonaysid qof inaad mas'uuliyaddiisa tustana, wadooyin kale oo lagu tusa ayaa jiraan. Taasi macnaheeda maahan inaad saxankii ka daftid, sidoo kaleetana aad bahdishid adigoo weliba qoyska ugu weyn. Haddaba sida caadada ahayd, Saayi waa loo markaasi saf ayaa loo soo maray oo waxaa ku dhegan Bafani, Firad ABC iyo labadii kale, Sonali iyo weliba Omkar. Baaqi waxay isku dayeysaa mar kaleet inay soo dhex gasho meesha, laakiinse mar walba waa la aamusiinayaa. Ugu dambeyn Sai waxay fariisanaysaa, Firad ayaa fariisanaya walaalkiis Muhid. Saina gacanteeda ayay ku siinaysaa raashinka Muhid. Waxay leedahay, waxba kaama halaabayaan, raashinkada tartiib cun. Intaas kadibna biyo ayay u keenaysaa. Bafani iyo dadkii kaleeto iyagoo caraysan ayay goobtii ka tagayaan. Dhinaca kaleeto, Omkar iyo xaaskiisa Sonali qolkii ku sheekaysanayaan. Waxay is leeyihiin, maanta wiilkeena wax lagu sameeyey waan ka xunnahay. Sonali waxay leedahay, Bafani iyo walaalkeedaba wiilkaygii sidii u aflagadeyn waad u jeeday, adigana waad aamusneed. Wuxuu dhahayaa, waan u jeeday waana ka xumahay, laakiin maxaan sameeyaa, sababtoo ah iiga iyo gurigan hadeer dhaqaale ahaan maamulaan oo markaas wax walba iiga biilka bixiyaan, anigu inaan iska aamusnaado danta igu kalifiisuu dhahayaa. Haddaba Sonali waxay leedahay, inkastoo Sai iyo wiilkaygii maanta difaacday, Bafani iyo walaalkeedna ay ka hor timid, haddana ma ammaani karo Sai, umana mahad celin karo. Gabadhii Sai ahayd way baxday, waxay aaday jaamacaddii, maadaama imtixaan yar oo fasalka laga qaadayay. Warqadihii ayaa loo qaybinayaa imtixaankii ku galaysay. Sai waxay niyadda ku haysaa, Bulkit ma weydiisaa tolow inuu aqoon u leeyahay Divyani. Divyani ninkeeda miyaa mise waa nin kaleeto oo aniga unbaa wax isku qaldooy? Si kastay ahaataba, Sai waxay go'aansatay inay ninkani wareysato cidda uu yahay. Dhinaca kaleeto, Bulkit isaguna wuu shakinayaa oo wuxuu isleeyahay, Sai iyo Divyani miyay isgaranayaan tolow mise anaa u maleeyo? Si kastay ahaataba, waa inaan Sai weydiiyaa hadday wax ka ogtahay Divyani, inay isku qoys yihiin iyo in kaleeto, waa inaan si fiican u kala hubsadaa. Dhinaca kaleetana wuxuu isku qancinayaa, marka ugu horeysa amaad ba la kulantaa Divyani. Haddaba imtixaankii markay dhamaysata, Sai waxaa soo wacaysa Ashwani oo sodohdeedii ahayd. Ashwani maanta guriga ma aysan joogin. Markay soo wacday Sai waxay leedahay, wixii guriga ka dhacay waa la ii sheegay, ey bal xaalkaada ka waran. Saina waxay dhahaysaa, sida caadada ahayd Bafani waxay isku dayday inay wax qasto, anna qaladkeedaan ka hortagay, wax kaleeta ma jiraan hooyoy. Hadalkaas waxaa maqlayo ninkii Bulkit ahay. Bulkit markaasuu isleeyahay, Bafani wuxuu soo xasuusanayaa hadda ka hor markuu Bafani baryayay uu ka codsanayay inay la kulansiiso Devyani. Bafanina ay guriga kasoo ceyrinaysa, misena ay tiri Devyani nin ayaa guursaday, ciddii guursatay gurigooda ayay jirtaa, isagana gurigay kasoo ceyrisay. Muuqaalo noocaas ayuu soo xasuustay, markaasuu isdhahay alla lehi Bafani waa taasi, ileen Sai ciddaas ayay markaasi loo guuriyey, waxaa qasab ah Devyani inaan la kulmo. Sidaas ayuu isku qancinayaa ninkii Bulkit ahay. Xalqadda 111aadna meeshii ku dhammaanaysa daawadayaasha qiimaha badan, iyadoo Bulkit uu go'aansaday inuu la kulmo gabadha Devyani ah. Maxaa dhici doono? Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska ama hordhaca laga soo bandhigay xalqadda 113aad ee beri la daawanayo. Goosgooska waxaana lagu tusayaa isla goosgooskii hore weeye, waxaana lagu tusayaa doqdii Bafani ahayd oo la dardaarmayso Firaad. Waxay leedahay Firaadow Baaqi ka taxadir, oo markii u horeysay safar galayso, nagburna ay ka dhex baxayso. Firaad wuxuu la hadlayaa Baaqi. Intuusan la hadlin Baaqi waxay niyadda ka dhehaysaa safarkan waa inaan ka faa'iidaystaa, misena aan Firaad u sheegaa wixii qalbigayga ku jiro oo dhan. Firaad Baaqi ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Saay wayna raacaysa oo ogow, sidaas ogow. Baaqi idoo caraysanaya albaabka kasii bixaysa, way sii socotaa. Waxay leedahay mar walba wuxuu isku dayaa Saay inuu ka ag dhowaado, hadeer ma wuxuu doonayaa inta safarkan lagu jiro inuu markaasi uu bisha malabka la galo xaaskiisa Saay. Iyadoo hadalla noocaas ku ganooconoocayso ayay sii dhaqaajinaysaa. Waxa dhici doonana lama ogo, safarkan dib baa loo dhigayaa. Aan aragna bal mar hore inay safarka galaan, xalqadii hadeer aan soo dhaafnay oo dhan safarka inay galaan ayayba ahayd. Haddaba beri aan aragna haddii safarkan ay markaasi u bixi doonaan isla beri, xalqada beri iyagoo safarkii u baxayaan haddiina la tusayo. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.